Habar Awal waddanka 80% iyada iskale. Isaaqa kale waa ku marti, in Gadabursina waa ku marti, Ciis waa ku marti, Hartina waa kaa ka yaacay baad arkaysiin. Powerka meel buu yaallaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay. Waayo madaxweyne meeshan yimid oo loo codeeyey oo nin walba miiska u garaacayo oo reer walba in cadkaygii keen laleeyahay, annaga wax noo sixi maayo. Waar waxna nila qaybsanno bari iyo galbeed dalkeennoo dhan. Intaa imikuba way nagu filan tahay, hay nagu filaato intaasi. Ha tidhaahdo maxaa inoo dana. Isaaqna ictiraaf bay kaga dhigtay. Waar ictiraafka markaan inaku ictiraafno ee wax qabsanno, Siyaad Baraa la haystay 120 sannadood, 120 warshadood buu sameeyey, 22 sannadood buu joogay. Annagu runta marka la sheego meel baan u hanqaltaagi jirno, meeshiina iyadaa isgabaysaba waad arkaysaa. Soomaali weyn laynagu xagaagtaa ma jiro. Maanta waxaan diyaar u nahay madaxweynaha soo socda ee ku xiga Ciro waa saamiga yagii. Saami bay dayn weyday, waa kii Garxajiska, waa kii Habar Awasha, waa kii Habar Jeclada. Maanta saamiga yagi weeyi.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheeyey in Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyihii xisbigii Hilaac, in la soo saaro si taladii Samaroon isaga dhex arko ay muraayadda ka dhex arkaan, laakiin reer Awdal taa way diideen. Haddii arrimo kaleoo mustaqbalkaa ku saabsan lasoo bandhigo, reer Awdal ma isku raacayaan mise siday hadda iyaguna kala tabashada u wadaan ayay arrintu ku ekaanaysaa?
Xisbigii meesha talada hayee Muuse Biixi oo soo noqda, Somaliland baa dumaysaan nidhi. Marka soo bixista muxuu ahaa in soo baxay Axmed Ismaaciil Samatar waxaa kubi doonaa baan nidhi. Maanta Somaliland iyadoo ictiraafka halkaa iska dhigaysa, waayo waxyaalo badan baa ictiraafka ku gadaamin, waan ka baxaynaa. Maanta se wax cid alla cidinaysata dowlad complet yaan dhisanay, itaalkeen wuxuu doonaba ahaadee, oo raggii hore way soo shaqeeyeen, reer ahaan baa ku dhisaan, way soo shaqeeyeen, waan inagu hambalyeynaynaa taa. Halgankii hore waad lahaydeen, waa inagu hambalyeynaynaa, laakiinse wixii lagu soo halgamayey eed adigu shalay ka orantay inaad dadka kale ula tagta maaha.
Waa khalad.
Waa khalad. Waa in aad tidhaahdo waar anaa soo ridaye inoo qaybiy.
Dhammaan daawadayaasha nagala socdaa telefishanka TSTV, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanano Muuse Carab Dugsiye oo ah suldaanka guud ee iminka loo cumaamadayo suldaanka beelaha Makadoor ee gobolkaasi Awdal, beesha Samaroon Siciid. Suldaan Muuse Carab Dugsiye wuxuu hore u ahaan jiray afhayeenkii ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaanu in badan ka hadlay dhacdooyinkii ugaaska kala kulmay Somaliland oo aanu wakhtiyo badan xogtiisa haynay. Suldaan Muuse Carab Dugsiye, ku soo dhowow marka hore telefishanka TSTV.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaa.
Suldaanku dhowaan ayaa la filayaa in loo sameeyo caleemasaar ballaaran oo ku saabsan beelaha Samaroonka dhexdiisa, laakiin maanta marka hore waxaan weydiinayaa halka ay maraso geedi socodka caleemasaarka lagu caano shubayo ee suldaanka guud ee beelaha Makadoor. Maxaa ka qabyoobay? Sidii u socda arrintaasi? Halkay maraysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan TV-ga TSTV iyo ummadda dhammaan Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Somaliland ku nool, maadaama ay tahay sideed soo dhowdahay 18-kii May. Waxaan salaamayaa dhammaanba hambalye anoo hambalyeynaya ummadda Somaliland munaasabadda 18-ka May. Waxaan leeyahay noqda kuwii insha Allahu ku dabaaldega bashbash iyo barwaaqo sanadkaa sanadkiisna Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dowladda cusubna Allah inoo barakeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baad umadsantay.
Ha, suldaan, 18-ka May, xuska maalinta qarannimada Somaliland oo aad dee wakhtiyo badan ka qayb gashay baad hadda ka hadashay. Caleemasaarka lagu caano shubayo Suldaan Muuse Carab Dugsiye oo gobolka Awdal laga filayey beelaha Makadoor, Oo Maxamed Case iyo Makaahiil marka laysku daro, halkeebay arrintaasi iminka maraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaas meel fiican buu ismarayaa oo waxa loo baahnaaba ahayd, waktigeegiina yimid, qabanqaabadii iyo diyaargarowgii baa lagu jiraa. Insha Allahu wakti dhowna way dhici doontaa hadduu Alla yidhaahdo, wayna qabsoomi doontaa si mug iyo miisaan lena. Ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanku iyo siyaasiyiintuba aad bay uga soo qaybgeli doonaan. Ninka u horreeya lagu casumayna way noqon doontaa insha Allahu.
Haddii aan la yidhaahaa, Suldaan Muuse Carab Dugsiye, hore waxaad u ahaan jirtay afhayeenka ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas Rooble. Waxaanad ka hadashay maraaxil fara badan oo aada ugaaska la wadaagtay, adigoo magaca guud ee beesha Samaroon ee sharafta leh isticmaalaya ama magacaasi kula shaqaynaya ugaaska. Marka la yidhaahdo Muuse wuxuu noqday suldaanka guud ee beelaha Makadoor oo Maxamed Case iyo Makaahila, qayb dhan oo beeshii Samaroon ahay miyaanay halkaasi ka maqnayn oo aanay miisaankaagii wax hoos uga dhacay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maya, hoos ugama dhacayso. Gadabursigu wuxuu leeyahay suldaan ugaas guud buu leeyahay, oo saad carabka baa ku dhuftay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodiya, waa ugaaskii 19aad. Dembi iguma oho inta kaloo dhan inaynagu dayatay Soomaali dhaqankeega. Ugaaskii Geeska Afrika ee ugu horreeyey ee la soo shaqeeyey ilbaxnimadii Saylac, Adal Empire iyo Ifad iyo ayuu ahaa ugaaskaasi. Kolley waa halkii Soomaalidu ka asaasantay, annaguna waxaan nahay kolley midhihii ay ka beermeeyeen ummadda Soomaaliyeed baan nahay, hadday ilbaxnimada tahay iyo hadday tahay xagga dhaqankaba.
Waa run.
Waayo waxaad aragtaa dee marka la isku garnaqsanayo, adigu weliba dee reer galbeed baan isku nahay, waad garanaysaa.
Ha, waa run.
Sayliciyad ciyaar ilamaa Xamar, ilamaa Raaskaboni, ilamaa Kenya, Soomaali meelay joogtaba ciyaarta la ciyaaro ciyaarta saylicidaa ka mid ah iyo ugu weyn.
ayaa ugu weyn Haye.
Taabay wax haddaan idhaahdo calaamadaha Soomaaliyi ay sheegato waa ciyaarta sayliciga.
Saylicigoo ay dad kala duwan ku jiraan, Carabtii, Hindidii, Luqadihii, dadkii Saylicigii, ha.
Af kasta ku jiraan. Luuqadihii oo dhan ba ku jiraan. Ilbaxnimaday tilmaamaysaa.
Waa run.
Saylac waxay ahayd maantaan ka bixilaanahay Hargeysa anaale iyo anaale oy Soomaali qabiil isku haysataa hoose. Weliba marka laga sii dhaadhaco uu maxay ahayd kuwii wada dhashay Isaaq ay isku qabiilaynayaan. Milaga xilligaa la joogay, bal adigu qiyaas, ayay qabiil ka maqnaayeen oo ilbaxnimay garteen magaaladan haddii ay kala qaadqaadaan inayn magaalo noqonayn. Carabtii, Hindidii, Yuhuuddii, Soodaantii, intaayoo dhan. Anigu waxaan soo gaadhay Jabuuti, Saylac ma soo gaadhin. Jabuuti iyagaa is aasi jiray, reer Saylac bay isku aasi jireen. Shalay bay ahayd, waa la wada garanayaa. Kolkay Saylac bay badidoodu guureen. Marka qola hadday Ciise yihiin, hadday Gadabursi yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Soodaan yihiin, hadday Hindi yihiin, hadday Yuhuud yihiin, gibi inkastoo Yuhuud ay dee aas gooniya samaysanaysay, haddana reer Saylac reer Saylac ba hayeen. Aaska Jabuuti iyagaa is aasi jiray, halka reeraha kale qabiil isku aasi jireen.
Markaa Yuhuuddu waxay ka mid ahayd berigii hore dadkii Saylac deganaa.
marka ilbaxnimada Dadkii Saylac deganaa ba ka mid yihiin, aqaladoodii baa ka dhisan.
Haye.
67-kii.
Sidaa awgeed ka soco.
67-kii bay ka guureen dhulkeennan. Jabuuti markii dambe xitaa degayeen, waad garanaysiin. Waa la og yahay. Way ka guureen markaa markii ay dawladdan ay asaasteen. Dad sidaa imaka qaxooti bay ahaayeen adduunyada ku baahsan, xoog bay dee ku asaasteen, sidaabay maad aragtay u guureen marka halkaa.
Marka maadaama aad Samaroonku dad aqoon leh oo xadaarad leh oo ilbaxa oo dad sharaf leeyihiin oo dad wanaagsan, anigu horta dhinacayga dee waan taageerayo, waa dad goba oo abtiyaashayna waa yihiin. Waxaad leedahay maadaamay ugaas guud leeyihiin, anigu suldaan kale oo ka ag samaysma ma noqonaye, waa inaan qayb iska reebaa, ma sidaasaa macnuhu?
Maya. Qaybta kale sheegaysina suldaan bay leedahay.
Hay.
Suldaan Dhowel baa la yidhaa. Waa Habar Cafaan.
Haye.
Suldaan bay leeyihiin.
Haye.
Reerka laba qolaan u kala kacnaa, sida inikuba aad u kala kacdiin xagga guud la iskugu yimaado. Garxajis iyo aad ugu kala baxdiin, muxuu ahaa, Habar Jeclo iyo ugu kala baxdiin Habar Awal Iyo Habar Magaado aad ugu kala baxdaan, annaguna labaanu kala baxnaa.
iyo Habar Magaado.
Marka labadaabaan qayb ka mid ayaan nahay. Waa run oo waa qaybta ugu weyn, hadday tahay Etoobiya iyo hadday Somaliland tahayba.
Suldaan Muuse, waxaa jira in beelaha Makaahiilka loo caleemo saaray xilligii xukuumaddii hore salaadiin mateli doonta beesha Makaahiil, sida Suldaan Cabdiwahaab oo ka soo jeeda isaguna beeshaasi Makaahiil. Suldaan kale ayaa isna beri dhaweyto la caleemo saaray oo aabihii Suldaan Saleebaan Suldaan Cali bedelay. Hadda kuwaasi ma waxay ka mid noqonayaan kuwa kula shaqeeya ee salaadiintaada hoose? Ma isla ayidsan tihiin inay labaduba salaadiin Makaahil yihiin, adiguna aad tahay suldaankoodii guud?
Wallahi arrinkaas waa arrin reerka u yaalla. Kolley in waxyaalaha isla dhaaf meel walba uu jiraa, wuuna dhammaanayaa, si wanaagsanna wuu socdaa, heer wanaagsanna wuu marayaa. Waxla wax naga xuni ma jiraan annaka.
Aduu arrinta dhaqanku in
dhaqanka u taallaa, wax lagaga hadlo oo TV iyo waxa laga hadla maahin. Dhaqankay u taallaa, meel wanaagsanna way maraysaa.
Suldaan Muuse Carab Dugsiye, waxaa jira in Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, in la sheegay inuu Somaliland imanayo, isagoo dhowaana ka hadlay doorashadii lasoo dhaafay in codka la siiyo madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Ciro, in loo codeeyo dadkiisa ugu baaqay. Taasina ay dhacdayba oo dee codkii badnaa ee beesha Samaroon ay Cabdiraxmaan siiyeen. Goorma ayuu imanayaa ugaasku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta tii shalay dhacday, ugaasku horta waa dhaqan, siyaasi maahin, siyaasaddana kuma milmo. Laakiinse tii shalay dhacday badbaado qaran bay ahayd. Sidaa la ajligeed buu uga hadlay ee laba qof uma kala exan isagu. Qarankan Somaliland oon annakuna ka mid nahay, haddaan nahay Gadabuursi, Lafdhabar aanu nahay ama agteeda aan joogno.
Lafdhabar aada u tihiin.
Waxa weeyaan waxaan garannay inaan badbaadino yar iyo weyn halganka halkaa ka dhacay kul Somaliland lagu badbaadinayo iyo ahay oo lagaga badbaadinayo kuwii aan u tirinaynay, weliba kuwii aan u tirinaynay, qabiiladii aan u tirinaynay beesha dhexe iyaan kaga badbaadinaynay. Waayo arrintu meel xun bay gaadha ahayd, yayna inagu duldumine, hala badbaadiyo, ininkaa tolna ugu dhowa, hala kala gaadhaan nidhi. Markaa sidaabuu uga qayb galay ugaasku. Ta imashihiisu dee waxa ka dhacay meeshan ugaasku waa la arrin weyn baa naga qabsatay ahayd, isagoo dalkiisa imanaya iyaa waa ugaaskii koowaad ee la weeraro. Weerar baa nagu dhacay ahayd. Xukuumaddii markaa talada haysay siday doontaa ula ekaatay ay u geysatay. Marka kolley dawladda iminka joogtaa inay naburadii ay dhaydo ayay noo ballan qaaday, welina waan uga fadhinaa. Marka iyagay ku xidhan tahay xilliga ay madaragtay ay diyaar u yihiin inay dhayaan boogihii halkaa ka dhacay oy bogsiiyaan, waayo iyaga maanta dee xilku saaran yahay.
Marka waxaad sugaysaan in ugaaska ay xukuumaddu casuunto, soo dhoweyntiisa ka shaqayso, qalbi wanaagsan lagu soo dhoweeyo, dadweyne iyo xukuumadba wasiiro golahana loo diro. Ma arrintaasaad sugaysaan tallaabada oo martiqaadku xagga xukuumadda ka timaado?
Martiqaadku inuu xagga xukuumadda ka dhaco waa run oo kolley in iyagu dee amarkay leeyihiin, maadaama xukuumaddii markaa haysay ay hor joogsatay, waa inay iyadu madaragtay maanta nabradii dhaydo oo si salmiya oo nadiifa oo madaragtay kalsooni leh ugaaskii uu ku yimaado waddankiisa, isaga oo dee dhaqankiisu soo dhaweyn doonaan, u tegi doonaan, soo kaxayn doonaan. Haddana waxaa laga sugayaa xukuumadda, laga sugaya arrinkaas.
Suldaan Muuse Carab Dugsiye, waxaa jira in reer Awdal ay si weyn ugu hanweynaayeen xukuumaddan talada maanta haysa, isla markaana ay cod aqlabiyada siiyeen.
Maanta cabashooyin badan baa ka jira gobolka Awdal oo dhinacyada qaar ay wax tabanayaan oy leeyihiin maamul daadejintii iyo maamulkii xagga sareba dhinac keliya ayuu ka raranya oo lagu koobay, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, hadday tahay wixii ka hooseeyey, hadday tahay maamulkii gobolka, hadday tahay kii degmadii. Tabashada caynkaasee jirta miyaanay reer Awdal saluug badan ku keenin inay xukuumaddii ay filayeen in ay wax badan qabato oo cadaalad ay ka helaan ay si weyn maanta u saluugsan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, saluug badan ayaanu qabnaa. Maanta uun maahan, intay Somaliland nagalataba saluuggaas iyo dhinaca ay ka raranta way ka raray. Kolkaan anaku joognayna ahaatee way ka raray, taa ninna kama qarsoono. Waan u samraynay, waanan ku hadli jirnay. Waxaad aragtaa imika waan aamusnay. Annagu reer Saylac baan nahaan kudhi markii hore oo markaan hadhadlayno waan fiican nahay, markaan aamusan nahay wax naga soo bixi doono mooyi. Runtii waan aamusnay maanta.
Haye.
Waxaad mooddaa in waayo arrinka aanna haystaa waa distory weeyi. Distoorkana Booramaa lagu sameeya, waana lagu ansixiyey, laakiinse wakti adag ayay beesha dhexe diyaarsatay
Distoorkii.
Distoorka.
Haye.
Beelaha kale ee dariifyada wax alla wax maad aragtay consideration oo lagaga talagalay ma jiro. Runtii marka la sheego, waan isku daynay 100 jeer in arrinkaa la soxo. Tabliiq siyaasi baa loogu baxay, waad ogeyd, oo hadday abwaan tahay, khayr Allah si abwaanadii waaweynaa hadday tahay iyo hadday tahay siyaasiyiinta waaweynaaba, dadaal weyn baa laga galay in Somaliland la wada leeyahay la dhiso. Ilaahay ma qadarin, maantana uma fadhin aan u malaynayaa. Waxa weeyaan in cashirada maanta socda madaxoogii baa la arkayaa. Waan ku daalay madaxoogii. Shalayse easy bay ahayd oo dhib yarayd in arrintaa la qabto, Somaliland la wada leeyahayna la wada dhisto, inta xuduudda Ingiriiska ku wada noolla ay is-aaminto oy dawlad mid hata dhisato. Maanta oo la joogo waxaan leeyahay anigu, war bal kaa tegay haynoo jooge, intan hadhay ee isku kalsoonee weli wada joogta, sida aan sheegayba qaar aamusan yihiin, Somalilandnimaha laga doondoono, midnimaha laga doondoono, wadajir ha laga wada doondoono. Waayo maanta waan wada joognaa, waa run oo Somaliland baan nahay. 18-ka Mee waxaan u malaynayaa anigoo kale waa guddoomiye siyaasad badanna waan soo qabtay, wasiir baan ka soo noqday,
Wasiir ku-xigeen.
Wasiir ku-xigeen baan ka soo noqday.
Haye.
Waxaan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii Xisbiga may guddoomiye waxaan ka soo noqday xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeen baan ka soo noqday ururkii Gurmad oo xisbi baan samaysanay, aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ka ahaa, oo siyaasaddeena halkaa ka soo galaan doonaynay, inkastoo ururadii dhacay ahaayeen. Wax badan baan maad aragtay ka soo shaqeeyey. Waa maalintii koowaad een maanta u dabaaldegayna xitaa tahniyada ka dirayo, waayo waxaan rabnaa bal waxaa dhacay inay cashiru noqdaan dhammaantayana, bal dadkan inaan waan midi midi ku taagtay inaan ka saarno
Ayaa doonaysaa.
Iyaan doonaynaa.
Haye.
Diyaarna aanu nahay. Inta naga dambaysa amniga dalkayaga iyo dadkayagana anna ku ilaashanaan rabnaa, lays aamino hadday beesha dhex ka suura gasho.
Markaa Muuse, waxaad tiri doorkan waan aamusnay. Marka reer Awdal aamusaanna hadhadalka markay hadlayaan bay ka daran tahay. Markaa arrintaad ka aamusteen ma cadaalad darrada xukuumaddan ka timidoo beesha Samaroon dhexdeeda, mise waxaad ka tirsanaysaan hay-adaha guud ee dowladda ama madaxweynihii?
Adeer, waxaan ka tirsanaynaa hay-ad iyo Waxna na siiyo maahan saami qaybsi iyo waxna na siiyo, waxa waan ka gudubnay. Systemka ay dowladdani u aas-aasan tahay iyaa khaldan oo inaa la saco doonaya waa distoorkii baan ku idhi.
Dee taas wakti bay qaadanaysaa. Iminka cabashada Boorama ka socotaa.
Taa maanta tanna haysataa, tanna haysataa maanta, tu maanta dhalatay maahan.
Waxaa la yidhi cabashada Boorama haddeer ka socotaa. Haye.
Xukuumaddani wixii meesha ugu timid unbay noo fulisay, intii unbay noogu joogtaa.
Ha. Idinku Masel markii ololaha la galay waxaad tidhaahdeen waxyaalo badan oo jira oo dhibaatooyin ku ah gobolka Awdal iyo saamigiisa iyo arrimo badan oo jira, dowladda Cabdiraxmaan ballanqaadyadii ay samaysay waxay noqonayaan kuwa dawo u noqda oo qayb dhan oo marka inta aan dastuurka la gaadhin ka hor arrimo badan oo saluugo aanu qabnay dowladdan baa bogsiinaysa.
Haddaynu waxba ka sii dhicin.
Laakiin iminka taasi inay meesha ka baxday baad mudday marka dareenka bulshadii iyo dhawaaqyada ka soo baxaya iyo dhambaaladii aragtida ay dhiibanayaan marka loo eego. Arrinta aad adigu ka hadlaysa dastuurka ma joogto, laakiin siday xukuumaddan ugu han weynaayeen waa adigan sheegay oo waxaad tiri waan ka aamusnay. Marka ma u malaynaysaa in dee wax ka weyna la dhammayn karo?
May, waxa weeyaan, bismi illahi raxmaan raxiim, taa maahan arrinku. Arrinku waxa weeyaan wax shaksi ku siiyo amba madaxweyne ku siiyo, dee qabiil dhan baan nahay, ma nihin qof in marti a ma nihin. Dal baan leenahay, dad baan leenahay, isku degaan baan leenahay noo gaara, bad iyo berri ba leh, beer iyo beerley ba leh.
Waar. Ha. Ha.
Marka wax ma isku darsanaabaa joogta e, annagu Cirro waxba kama doonayno, Muuse Biixina waxba kama rabno.
Haye. Haye.
Waxaan isku darsanaan rabnaayoo meesha ka maqan, wax la isku darsaday baan jirin.
Maxaa ka maqan? Waxyaalaha ugu waaweyn.
Distoorku wuxuu kala xadeeyaa.
Ha.
Iminka ka soo qaad, Isaaq baa isku dulman, annaka iska daaya.
Waar.
Raggii aad weliba qaybtaada markaan adiga ku soo sheego, Hiiraano, ee aan soo sheego Habar Awal, waddanka 80% iyada iskale.
Ha. Ha.
Isaaqa kale waa ku marti, in Gadabursina waa ku marti, Ciis waa ku marti, Hartina waa kaa ka yaacay baad arkaysiin. War marka aad dikadii quraxaata ee badda intaa leeg adiga lagu xidhay, ee eroboradii waddanka Somaliland oo dhan la yidhi Hargeysa oo xundhurtaadii ha loo xidho.
Anigu Samaroonna waan ka soo jeeda, Habara walna waana markaa igu wada qaadin qisaastee.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, Habar Awal baan ujeedaa. Maya, waxbaan ku tusayaa.
Haye.
Dhegayso, laamida quraxaata ee isku xidha ee magaaladii baayac mushtarka ee dhaqaalaha waddanku ka soo baxayey ay Wajaala tahay eed adigu leedahay in adeer ina annagu martiba aqal inaa laga dhiso waan leeyahay.
Ha. Ha, inan iyo abtigiiba waxa weeye wixii wixii Habara wal leedahay Samaroonna uu leeyo way kala qaadanayaan.
Waa taa abtinimada ii daayo. Ta iminka xaqiiqadan ka hadlaya Somaliland marka laga hadlayo,
Haye.
in eed leedahay meeshii baayac mushtarkee dikadii qalalaydna adigo aad yeelatay, tii qoyanaydna adigo aad yeelatay, eed soo saxeexday in Kulmiyaa saxeexay 50 sannadood dikad kale lama samayn karo, erboor kalena lama samayn karo aad qorteen.
Ha. Haye.
In dhaqaalaha waddanka soo galana kashtankaa in kalabeydha soo mara tira qaadkaa ugu yaro.
Haye.
Waxa weeyaan waddanku dhinac buu ka raran yahay.
Waan gartay.
Cadaalad darra sidaana dawlad kuma noqonayno. Waa inoo dan maanta annagu runta marka la sheego meel baan u haqaltaagi jirno, meeshiina iyadaa iskabaysaba waad arkaysaa.
Ha.
Soomaali weyn laynagu xagaagtaa ma jiro. Isaaqna ictiraaf bay kaga dhigtay. Waar ictiraafka markaan inagu ictiraafno ee wax qabsanno, Siyaad Baraa la haystay 120 sannadood, 120 warshadood buu sameeyey, 22 sannadood buu joogay. Maanta Somaliland iyadoo ictiraafka halkaa iska dhigaysa, waayo waxyaalo badan baa ictiraafka ku gadaamin, waan ka baxaynaa maanta se wax cid alla cidinaysata dawlad compleet yaan dhisanay. Itaalkeen wuxuu doonaba ahaadee, oo raggii hore way soo shaqeeyeen, reer ahaan baa ku dhisaan, way soo shaqeeyeen, waan inagu hambalyaynaynaa taa.
Waar. Ha.
Halgankii hore waad lahaydeen, waan inagu hambalyaynaynaa, laakiinse wixii lagu soo halgamayey eed adigu shalay ka orantay inaad dadka kale ula tagta maaha, waa khalad.
Waa khalad. Ha.
Waa in aad tidhaahdo waar anaa soo ridaye inoo qaybiya ood inoo dhiibtahay oon anaku qaybino distoorka halkaa lagu sameeyo. Dowladnimada waa annakaa taagnay.
Muuse Carab Dugsiye, abtii horta hadalkii wuu inagu dheeraadee,
Iminka waxaan ku leeyahay sanadka dambe waa yahay.
si ay xeegana xeega u noqoto ilkana u nabad galaan.
Dadka Samaroonku waa gobtii Somaliland, waa lafdhabarkii Somaliland, waa dadkii Somaliland aasaasay, waa halkii buddhigga u ahayd 1993-kii markii haykalka dowladnimo iyo nidaamka la sameynayey dowladdii marxuum Cigaal. Boorame ayaa lagu soo aasaasay. Dadka reer Boorame hooyo weliba way ka qayb qaadatay, qoys weliba uu ka qayb qaatay, nabadiibay ayay u ahaayeen sallidii kuwii u dhigay buddhigga ahaa. Markaa reer Awdalna si ay u bogsadaan oo ay Somaliland hormuud uga noqdaan, tabashada badanna ay meesha uga baxdo, iskuna arkaan inay dad iyagu
Laxjeclada wax ku leeyihiin, awaaka
dad meeshoodii ay tahay, ha oo Xamarna aan waxba uga cabbin, meel kalena aan waxba uga cabbin, Somaliland ay iyagu yihiin mustambeedkii koobaad. Maxaa xalabaad isleedahay?
Ha, aad iyo waa su-aal aada u fiican.
Ha.
Xalku wuxuu ku jiraa
Ha.
maanta iska kaydhab ikala dhab baad joogtiin idinka oo beeshii dhexe ah in aad intood wada fadhiisatiin ood ma ahin idinku ninu fikirin Somaliland inaad u fikirtiin sidee laynagula noolaan karayaa ininkoo is yidhaahda oo go'aankaa noola yimaada
In arrintu ka timaado xaggan beesha dhexe.
Beesha dhexe.
Ha.
Waayo awoodda powerka meel buu yaallaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay.
Ha.
Waayo madaxweyneha meeshan yimid oo loo codeeyey oo nin walba miiska u garaacayo oo reer walba cadkaygii keen laleeyahay, annaga wax noo sixi maayo.
Dee dowladdii wey fulintii isagu inuu waxii Ha.
Fulinta wax go'aan mustambeed baa jira adeer, mustambeed baa jira.
Hay. Hay.
Mustambeedkaasi
Halkaad ka shakisantihiin waa mustambeedka.
waa mustambeedka beeshii dhexe oo isku tagta.
Hay.
Aag saddexda xisbiba waa idinka fulinta golaha baarlamaanka.
Ha. Inagu isku mid baynu nahay.
Waka maantaan isku mid nahay, maantaan isku mid nahay, waa beesha dhexe.
Saddexdii xisbi waa qoladan beesha dhexe leh. Ha.
Maad garanaysaa beesha dhexe weeyi saddexdii xisbiba.
Ha. Ha. Waar.
In markaa intoy isku tagaan hadday xisbi yihiin iyo hadday reer yihiin iyo hadday dawlad yihiin, intoy isku tagaan wixii shalay xumaaday
Ha. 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 Ha, waa inay iyagu saxaan.
ee loogu maaro waayey beesha dhexe, waar waxna nila qaybsanno bari iyo galbeed dalkeennoo dhan. Intaa imikuba way nagu filan tahay, hay nagu filaato intaasi. Ha tidhaahdo maxaa inoo dana, diyaar baanu nahay. Waayo oodi abkaaga dhow baa laydhaa, meelba ma kala tagayno, dadkiinu waa dadkaa wada dhashay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in si guud loo fikiro oona si gaar loo fikirin.
Ha, waar.
Somaliland looma fikirin, beesha dhexe u farkisa, buursa halkan buu cabanayaa, dadkii kale kuwii kale qoomiyadii kale nala noona way wada cabanayaan. Waxa weeyaan ummaddu waxbay isku darsataa. Soomaaliduna waa tan si kala fadhi intan iyaanan si kala fadhinay. Aabbaha reerka u fikira, aabbuhu maanta meel buu joogaa, dad baan ku tirinaynaa.
Waar.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caqliga saliimkii noo soo noqdo, uu beesha dhexe u soo noqdo, oy dadkan ay wax la leedahay. Maad aragtay Ilaahay qoom waloo meel joogaba mar buu bahasha u dhiibaa. Marka maanta ninka laynii dhiibay, bal dadkan kale sidii aad ula dhaqmayseen amba asxaab badan iyo ummad badan bay inii abuuri bahashaas, amba firar bay nagu keeni oo kelidiin markaa soo adhiina kelidiin baad cunaysiine. Bahashaa ha loo fikiro, dowladnimadeennana han adkaysano.
Iminka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheeyey in Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyihii xisbigii Hilaac, in la soo saaro si taladii Samaroon isaga dhex arko ay muraayadda ka dhex arkaan. Laakiin reer Awdal taa way diideen. Haddii arrimo kaleoo mustaqbalkaa ku saabsan lasoo bandhigo, reer Awdal ma isku raacayaan mise siday hadda iyaguna kala tabashada u wadaan ayay arrintu ku ekaanaysaa?
Reer Awdal waa dad midaysan, waa dad isku kalsoon. Waayo hadday wax isku diidan yihiin halkan bay iyuu guuxi soo gaadhi lahaa, ininkayni saamayn lahayd. Waa taa maxay ahaydeen reer Awdal Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar waa run reer Awdal buu ahaa, waa nin weliba aad iskugu sii dhowna qabiilahan marka la sheego. Waxaan waxaasoo dhan uga door bidnay danta Somaliland baan ka raacnay. Xisbigii meesha talada hayee Muuse Biixi oo soo noqda, Somaliland baad dumaysaan nidhi.
Marka soo bixista muxuu ahaa in uu soo baxay Axmed Ismaaciil Samatar ku xakumi doonaa baan nidhi. Somaliland ha loo gurmado oo maanta waxaan diyaar u nahay madaxweynaha soo socda ee ku xiga Ciro waa saamiga yagii. Saami bay dayn weyday, waa kii Garxajiska, waa kii Habar Awasha, waa kii Habar Jeclada. Maanta saamiga yagi weeyi. Inagana yeeli mayno, beesha dhexe ka yeeli mayno. Annakaa diyaar u ah madaxweynaha ku xiga Ciro intuu Ilaahay ku gaadhsiiyo iyo Maxamed Cali oon hambalyaynayo sida ay u wadaan. Waxaan ka filayaa inay bahashuna annakaa u diyaara, amba xisbi ahaano amba distoorkaa la bedilo, madax banaani baan ku maxaad aragtay aan ku tartanne waayo bilaa xisbi waa lagu tartami karaaye oo distoorkumaa la bedilaya, kitaab maaha munazale.
Wadno.
Waxa weeyaan annakaa u diyaara, annakaana galayna, waana doorka yagii, cid aan ka baryaynaana ma jirto. Beesha dhexana gacmahan waan ka goosanaynaa, haddeed dib uma joogayne, waan ka ridanaynaa, diyaarna waanu nahay.
Allah ma waa sax, waa arrin aada u wanaagsan. Muuse Carab Dugsiye, Suldaan Muuse, waxaad ka hadashay arrin ku saabsan inaanay koonfur waxba jirin, dadka reer Awdalna aanay halkaasi dani u oolin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ee had iyo jeer soo farafaraysa ee dadka reer Awdal ama Somalilanta wax ka dhex wada, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo anigu ixtiraam badan aan u hayo ugaaska, wuxuu ka hadlay dhibaatooyinkii berigii hore dadka reer waqooyiga intii aan Somaliland lagu dhawaaqin, dowladdii kacaanka iyo militariga iyo dhibaatooyinkii dadka haysan jiray, oo ardaygu intuu Boorama gaari ka raaco, Hargeysa haddana yimaado, haddana Hargeysa gaari ka raaco, haddana Xamar u raaco, haddana dhibaato badan ay u qabsan jirtay inay jaamacadaha iyo aqoonta ay u doontaan. Maantana Boorama qofka ardayga ka qureecda xaafadda Xalane ama Axmed Gurey inuu toos u tegayo Camuud oo uu jaamacaddii halkaa ka tegayo, arday badan ay kusoo baxday oo dee meeshaasi Soomaali oo dhan ay wax ka barato. Isbeddel weyn oo dee runtii arrintii uu ka hadlay ugaasku markii ugu horreysay Somaliland yimid, dad badanina waxay ku xantaan oo yidhaahdaan Ugaas Cabdirashiid weli ummad Soomaaliyeed buu taageersay, iyadoo Jigjigana dhibaatooyin badan kaga dhaceen. Hadda ugaaska arrintaa aad adigu qabto qofka ugu dhow maadaama aad ahayd, isaguna mabda'a Soomaalida iyo waxaa ma ka soo noqday haddeer?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Fershankaa aad sheegaysa ugaaska, ugaasku tabashada dadkiisu qabaa. Horta Gadabursigu wuxuu degan yahay Somaliland, wuxuu degan yahay dalka Etoobiya oo qayb weyn aan ku leenahay gobolka Faafan aan ku leenahay.
Jabuuti buu degan yahay.
Jabuuti buu degan yahay.
Waar.
Ugaasku intaaba siyaasado kala duwan baa ka jira, mid walba siyaasadiisa ayuu horta kula dhaqmaa. Soomaalidaad sheeganayso, Soomaali waa nahay, adna waa tahay, beesha dhexna way tahay, Soomaali baan wadannahay. Horta Soomaaliyaan ciiqda laga qabin, waa maamulka hadday noqoto maamulaan kala nahay, waa run. Aniguba maan qabin muddo ka hor fikirkan, runta marka la isku sheego. Waxaanan arkayey Soomaali oo mid waliba isaga uun kitaab gooniya akhrisanaya. Mar alla markuu bahashaana qabiil, cudurka ugu daran ee Soomaali baabiiyey ee baabiinaya iminkana waa qabiil. Adiga iyo anigu waan siman nahay, dad wada dhashaan nahay, isku jir baan nahay, inan iyo abtigii baan nahay, meel quratan wada nahay, meel quratan wada degnaa, ceelka inaan wada qodanno oon cawska wada ilaashanay ahayd.
Inan iyo abtigii meel keliya, uliyo diirkeed,
Haddii anigana kayga aad aasto, adna kaaga aad qodato, dee wax soconaya maahan.
Wax soconaya ma Waa run.
Soomaali taabay inatii walaashii buu yuu colaadinayaa inankeegii, isagana uu isla saxan yahay.
Ceeb weyn.
Ceeb weeyaan. Marka waxa weeyaan ilaahay qudraddiisa qabiilkaabaa jira. Ugaasku danta dadkan Awdal buu maqlayaa, taahooga iyo maxay ahayd, waana mas-uul buu ka yahay iyuu maqlayaa. Hadduu kan halkani bogsado oy Somaliland bogsato, isaga waa u dan, oy dadkiisa wixii ay doonayaan helaan waa u dan.
Hal iminka waddadaa wax Ilaahay abuuray, waddada Booramiya Hargeysa isku xidhnaa, horumar dalkayga laga sameeyey. Iminka horteed airport ma lihin.
Iminka baki baa la wadaa.
Dikad ma lihin. Tan calala tan iminkay bilaabantay. Waxaan iminka bilaabmay iska daa.
Adiga beertaadii halka aad ka samaysay.
Hordhaca iminka u kaadi. Hordhacani waa waxaan iminka bilaabmay, laakiinse iminka horteed Somaliland intaasoo sannadood bay jirtaa. Inankii qaaday waa dhowr iyo 30 jir maanta maalintii dhashay. Anigu waxaan imid halkaa madaxtooyada oo Cabdiraxmaan Tuur joogo.
Allah yarxam.
Allah ilaah u naxariis siiyo. Waxaan la socday Cabdiraxmaan Talwa.
Cabdiraxmaan oo Cali.
Aw Cali iyo nin la odhan jiray Jaamac Rabiile Good.
Jaamac Rabiile waa caan caan, haye, mujaahidna uu haye.
Ha.
Haye.
Madaxtooyadan galay, habeen baan seexanay. Aroortii labaad daaqadda madax fooqa sare waxaan ka eegay daaqadda oo markaa laba baabuur baa jooga madaxtooyada, mid daaqad Land Cruiser cawlan oo daaqaddu jaban tahay. Jabuutan markaa ka imid, reer Jabuutan haa. Baabuur cusub baan watay. Baabuurkaabaa lagu qaadaa baa la yidhi Madaxweynaha.
madaxweynaha. Haye.
Wallaahi baabuurkaygii tan muftaaxii siiyey baan diyaarad ka raacay halkii. Waa la wada garanaya, way joogaan dadkii iminka maalinta halkaa goobjooga u ahaa. Nasiib wanaag, waxyaalaha waddanka intaa leeg waan dhisanay. Diyaarad baan raacay, nin Ruushaa waday. 3 jeer buu Hargeysa nagu wareejiyey. Hal aqal oo daaqad leh iyo waa anigii baa fijacay. Daaqad iyo albaab iyo jingad hal xibadii kuma olin. Waxaan isweydiiyey, ma cafaariid baa rartay waxan? Marka marka gacan kulul baa ku dhacday.
gacan kulul baa ku
Marka gacantaa kulul kugu dhacdo waa wax berrina iman karaa. Inay cashar inoo noqotay ahayd dadkii waxaas ku dhacaan, kuwa kalena inay ilaaliyaan, walaalo badan inay sameeyaan ba ahayd. Adduunyadu macno male, waxaa ka fiican isfahanka iyo bulsho ninkii abuurta ayaa ka fiican. Marka insha Allahu Somaliland ha isku duubnaato, ha midowdo, dowladdeennana Allah ha barakeeyo.
Iminka ugu dambayn waraysigeenna inagoo soo gebagabaynaynaa, dad badan oo reer Awdal oo beelaha Habar Carfaan ka mid yihiin baa xukuumadda ka tabanaya in miisaankoodii uu aada iyo aada ugu yaryahay. Guud ahaana shacabka reer Somaliland iyo xuska maalinta qarannimada maxaad u jeedinaysaa? Reer Awdalna maxaad gaar ugu jeedinaysaa, khusuusan beesha Habar Carfaan ee aada u cabanaysa maalmaanta, maadaamaad oday dee samaroonoo weyn oo culus tahay?
Cabashada guud ee Samaroon qabuun bay kamid tahay. Habar Cafan Samaroon kama baxsano, qolo gooniya maaha.
May waxay ka cabanayaan maamulka.
tii Taa anigu ma maqal, adi cadna kama maqal, iyagana kamaan maqal, adun baa sheegaya. Ta guud ee la wada qabo waa la wada qabaa oo dee waana maqalaa, waa la wada qabaa. Somaliland waxaan leeyahay 18-ka me ha u diyaar garoodo. Dowlad cusub baa inoo timid, rajo cusub iyo dhig cusub baan maanta sugaynaa. Beesha dhexina inay baraarugto oo wixii shalay seegay iyo waxa dhacaya ay cashar ka qaadato oy Somaliland la wada leeyahay keento ayaan ka sugaynaa biidni Illaahi kariim. Taaba ina wada deeqaysa. Horumarkana si isleeg inaa loo qaybiyo oo baashan joonyada quraatun lagu shubayo laga daayo ayaan maad aragtay ka codsanaynaa. Ififaalaheegiina wuu muuqdaa. Dadka diday ee maqani inta joogtay haddii ay kalsooni isku qabto berri inay soo noqdaan baa laga yaabaa. Laakiinse iyada oo kii joogayba cabanaya ee uu ooyayo, uu cabanayo, uu cadaalad darre ka cabanayo, ka tegayna soo noqon maayo, ka kalena joogi maayo. Taa waa ina la garto.
Laakiin way imanayaan adigu mustaqbalka.
Mustaqbalka hadday intani hagaagto maanta wada joogtaa, waxaan 80% ku kalsoonay inta tagtayna maanta inay soo noqonayso oo weji cusub iyo Somaliland cusub aan aas aasno.
Maxamed Jaamac Abgaal iyo Suldaan Abshir iyo ragga maanta aamusay ee aad adiguba dee carab ku dhufateed sheegteed tiri wallaahi raggu hadduu Samaroonku aamuso xaaladdu waa halis. Waa dee Abgaal iyo nimankii hadli jiray ee macna dadka ka neefin jiray. Maxaad iyagana kula talinaysaa? Ille waa rag waaweyn oo culus.
Anigu waxaan odhanayaa raggaasi, anigu horta shaqad ma soo qaadinayso, Gadabursaan ka hadlay iyo xaaladda imika ku jiro. Waa raja waxaan siinaynaa guushii aan dhalinay ee isbeddelka ah ee Somaliland la wada leeyahay ha dhalato aan lahayn. Ka hor degdegi mayno, waktigeygaan gaadhsiinaynaa. Inta u horeysa waan sugaynaa siday wax u socdaanna, inkastoon annagu ku aan leenahay weli waxba inima soo kordhin wixii aad hayseen, haddana waan sugaynaa, degdegi mayno. Waxa aan doonayna ee Somaliland la wada leeyahay daa ka weyn wasiir yaroo maanta hadduu 100 wasiirna siiyo ka dambuunbaa qaadaya, waayo waa wax ninku siiyey. Annaguna uma fadhino cabashadeedu iyo tabashadeeduna maahayn wax nina siiyo. Waxaan xaq u leenahay oon isku darsannay oyna cidi u soo dhowaan baa la doonaya. Jabuuti ka soo qaad. Jabuuti waxaa loo qaybtamay dowladdeeda iyo gebigeega, waxaa loo qaybtamay 40 sano imsay joogtaa, waxaa loo qaybtay 77kii iyo maanta cisho qudhata laguma wada hadal. Distoorkay ugu qoran tahay Soomaali iyo Canfar baa loo kala qaatay, nina ninkuma marmo, lagumana marmo. Maxay innaka inooga bao example aan u qaadan lahanay taa?
Oo maxaa Maxamed Jaamac, ninkii BRD Maxamed Jaamac iyo xisbigiisii iyo waxyaalo badan oo tabashooyin baa iyagana jira.
Waa dimuqraasiga waxaa la isku haystaaye, in saami qaybsiga waxaa laiskuma haysto.
Haye.
Saami qaybsi laiskuma haysto.
Soo ciisuhu ma badsado mar walba.
Eeg Soomaaliba, eeg halka loo qaatay, dhegeyso. Soomaali baa loo qaatay.
Haye.
Soomaalinima loo qaatay. Markaa ninkii seexduu Siciid Jibdhaali, markaa Soomaalinimadii maalintaa Soomaalinimay joogtay. Shalay markaan dowladda aan koonfur geynaynay Soomaalinimay noo joogtay.
Ayay joogtaa.
Aabayaasheen kuma ay khaldanayn, Soomaalinimay xeerinayeen. Maantana wacyi kalaa jooga. Iskuul baa soo qaad, waxaa tiri jaamacadaasoo maanta in halkan lagama tago. Shalay iskuulka galaaba lagu kari lahaa dadka, iskuul cid loo dhisaaba ma jirin. Maantana wakti baa keenay inaa geed walba baadiyihiina laga dhiso. Marka waxaas waxuu ku xisaaban yahay, wakti buu ku xisaaban yahay. Aad iyo aad waxaan halkan fariin gaara u marinayaa: Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha isku tiirsanaato.
Madaxweynaha iyo madaxweynihii hore,
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana Ilaahay kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba gacmaha isku saara ha noqdo.
kii horena. Haye, labadan iminka jooga.
Labada iminka jooga oon waa labadii horseedka isbeddel doonka.
Muuse Biixina miyaad saamaxnaa kuma odhanayno madaxweynihii hore?
Muuse Biixi waa madaxweyne qaran oo waktigiisii dhammaatay.
Sharfan.
Isaga ina lasoo hadal qaado halkan maahan.
Haye.
Maanta wuxuu baxayba wuu baxay, waan garanaynaa.
Haye. Haye.
Ilaahay ha guuley isagana, waan isaga soo hadal qaadi mayno.
Haye.
Waxaan soo hadal qaadayaa beesha reer abtiga aan isku nahay, een isku degaanka nahay, een isku reer galbeedka nahay.
Haye.
Waxaan leeyahay Somaliland kolkay dhalatay reer galbeed bay u dhalatay. Ina Cigaal iyo muxuu ahaa Daahir Rayaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin iyaa waktigoogii hore qaatay. Muuse Biixi baa ku xigay. Siiraanyo oo 5 sannadood joogay iyaa meesha 7 sannadood joogay baa ina soo dhex galay. Annakana nagu doo dhaqaaluhuna galbeed buu ahaa. Adigu amba Muuse ku riix amba cid kale ku riixo, waktigii barigu daynala talaniyaa soo gashay. Siday noogu soo noqon taana way adkaan doontaa baan u malaynayaa ifafaalaha socda.
Haye.
Ha loo samro. Shalay intaasoo sannadood baan dadkan xakumaynay haddaan reer galbeed nahay. Yaanan la boodin durbaba. 2 bilood baan ka sii maqan nahay iyo 3 bilood. Waxaan leeyahay iniga socon mayso durmaano la tumo iyo gabdho la soo diro oo odayaal dhan oo maxay ahayd durmaan daba tumo socon mayso. Hal dowladda han bismilaysano, han ka wada shaqayno horumarkeega, waayo dheefteeda oo kolley innagaa basanayn haddaan reer galbeed nahay, maadaama aan asaaskii lahayn.
Dowladda aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaa kaloon ku darayaa oon su'aal halkan u maraynayaa dhaqanka Somaliland.
Haye. Haye.
Marka inkastuu markii hore aada u fiicnaa, waxaad moodaa xukuumaddii u dambaysay ee dalka laga badbaadinayay inay galaafatay dhaqankii suubanaa ee toosnaa ee Somaliland ee dhaqanku lahaa, inay galaafataad moodaa. Waxaan arkaa cay salaadiini ay isku marinayso tifiyada. Mustaxiil bay ahayd. Boqor boqor caayaya, suldaan suldaan caayaya, waxaasi karaamadii ayay inaga qaadaysaa haddaan nahay dhaqanka. Xamar iyo geeska Afrikaba waxaan kaga hadhnay dhaqanka soo jireenka ah ee salaadiinteenna iyo maxay haydeen waxgaradkeenna iyaan kaga hadhnay, oy Somaliland ku aas-aasatay iyadoon lacag haysan oon xaaladeeda hadeer ku joogayay siday ahayd oon goobjoog u noqday iyaan maxay hayd iyaan goobjoog ahaa. Waxay kaga hadhay dhaqan is haysta. Dhaqankii kow waxaa loo soo celinaya dhaqankii toosnaa ee xishmadda iyo karaamada lahaa la soo celiyo. Waxaan arkaa iminka ayaamahaanoon maantadaa daawanayay nin boqora oo inamadu boqorka u haa caayaya, wax ka sheegaya oo TV u marinaya. Waxa aan inagu cusub weeyaan, waxyaalaha inagu cusub ee dowladdii Kulmiye u dambaysa keentay iyaa waxaa ka mid ah in ninba ninu jawaab. Ninkii waxaa la odhanayey siyaasiga hadla, siyaasi reerkiisa u jawaabo, in dhaqanka hadla, dhaqan reerkiisa u jawaabo. Waxa waa inaa la masaxo. Dowladdiina waa inay go'aan ka soo saarto. Dhaqanku waa inuu dhaqan haado, xishmad iyo karaamo lagaga daydo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Muuse Carab Dugsiiye oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal, waa afhayeenkii hore ugaaska beelaha.
Guudkaaba ku fiican. Afhayeenka ugaaska waan hay hadda.
Ha, xilka uu haya afhayeenkii ugaaska beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.